Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo waa daafaha caalamka aad ka joogtaan. Halkan waa Warsan News. Waxaad kusoo dhawaataan baahinteenna. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 9-ka bisha shanaad ee May sanadka 2026-ka. Qodobada aada warkeena kaga bogan doontaan haddii eebweyne uu idmana waxaa ka mid noqon doonaa: magaalada Abu Dhabi ee caasimada dalka Isutagga Imaaraadka Carabta waxaa toos uga furmay shirka ay wada qaadanayaan dalalka ogolaaday aqoonsiga Somaliland. Waxaana halkan idinkugu soo gudbin doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey waxaa diiradda lagu saarayo shirkan, guulaha diblomaasiyadeed ee Somaliland xilligan ay gaartay. Macluumaad dhammaystiran ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Wax kaloo oo aan qaybtan ku eegi doonaa, xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka waxaa loo diray ergo ay Villa Soomaaliya ay kaga dalbanayaan inay hakiyaan isu soo baxa maalinta beriyaha uu qorshuu yahay in caasimada Muqdisho uu ka dhaco. Waxaana Villa Soomaaliya ay soo bandhigtay ballanqaadyo cusub. Maxay ku qotomaan ballanqaadyada? Macluumaad dhammaystiran ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Wax kaloo aan qaybtan idinkugu soo gudbin doonaa, dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xoogan ayaa laga dareemayaa deegaano ka mid ah dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Waxaana sii fogaanaya khilaafka tooska ah ee u dhexeeya madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Villa Soomaaliya oo markan u muuqda kuwo kala furtay. Soo dhawaada saaxiibayaal, qodobada wixii kaloo dheeri ah nagu soo kordha intaynu ku guda jirno baahinteenna ayaad kaga bogan doontaan. Aragtidaada qaybta faallada ama commentiga ayaad kaga soo dhiiban kartaa. Haddii markii kugu horeysay ee channelkeena uu soo gaarana, waxaan kaa codsanaynaa inaad kusoo biirto oo aad ka mid noqoto saaxiibada ku xiran si aad halkan uga hesho warar, warbixino, muuqaalo aan had iyo jeer halkan aynu kusoo gudbino. Hagaagkan ku bilaabo. Qaar ka mid ah dalalkii ogolaaday inay aqoonsi siiyaan Somaliland ayaa shir deg deg ah waxa uu uga furmayaa goordhow magaalada Isutagga Imaaraadka Carabta caasimada u ah ee Abu Dhabi. Macluumaadyo aynu ka helayno Abu Dhabi ayaa xaqiijinaya in wufuuddii ka qaybgeli lahayd kulan deg deg ahaa uu isugu yeertay Imaaraadka Carabta dalalka ay sida tooska xiriirka ula leedahay ee aqbalay amaba ajiibay codsiga ku wajahan inay aqoonsi siiyaan Somaliland. Waxaa xogtu ay sheegaysaa in madaxda dalalka Argentina, sidoo kale wadamada kale. Waxay xogtu sheegaysaa in madaxdan oo afar dal ka kala socda ay toos u xaadireen dhinaca iyo weliba Abu Dhabi. Waxaana macluumaadka soo baxaya ay sheegayaan in kulankooda uu saacadaha soo aadan uu toos uga furmi doono mid ka mid ah hoteelada ugu waaweyn ee ku yaala Abu Dhabi. Waxaana goobjoog ka ahaan doona xubno sirdoon oo dalalkan ka socda, iyo sidoo kale waxaa goobjoog ka noqon doona xubno ku matalaya dhinaca Somaliland. Xogta ayaa xaqiijinaysa in kulamadan ujeedada ugu weyn ee loo qabta ay tahay in dalalkan fasiraad dheeri ah laga siiyo halka ay ku taala Somaliland, guulaha ay imikan xaqiijisay, muhiimada dalalkan ay ugu fadhiyaan haddii ay si toos ah qalinka ugu duugaan aqoonsiga Somaliland oo ay ogolaadeen kadib markii ay dhinacyada iskaabaya ee Mareykanka, Israel iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta ay toos ugu gudbiyeen dalalkan. Macluumaadka ayaa xaqiijinaya in sidoo kale kulankan diiradda lagu saari doono caqabadaha ay wajihi karaan iyo sida looga hortegi karo. Waxaa kaloo xogta kale ee soo baxaysa ay sheegaysaa in dalalkan markii ay go-aankan ku dhawaaqista aqoonsiga Somaliland ay gaaraan inay doonayaan inay horgeeyaan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Iskastaba haatee, dalalkan ayaa waxaa la filayaa in kulamadan ay qaataan muddo u dhexaysa ilaa 5 cisho ilaa 3 cisho oo gudahooda lasoo gabagabeyn doono. Waxaana kasoo bixi doono halkaasi warar farxad weyn u ah bulshada deegaanada Somaliland iyo hogaankeeda, kaas oo taabanaya qadiyada gooni ugoosadka iyo taageerada lixaadka leh ee isa soo taraysa ee imikan Somaliland ka helayso dalalka caalamka. Imaaraadka Carabta ayaa la rumaysan yahay inuu sheekadan la xiriirta aqoonsiga Somaliland xilligan dhexda uu xirtay dhaqaale malaayiin doolarana waxa uu ku fangareynayaa sidii ay Somaliland u heli lahayd aqoonsi caalami ah. Waxaana xogtu ay xaqiijinaysaa oo dhinaca diblomaasiyadda in Isutagga Imaaraadka Carabta uu doonayo inuu ballaariyo qorshihiisa ku wajahan ololeynta aqoonsiga dhinaca iyo weliba Somaliland, iyada oo Israel kol hore ay dhabaha aqoonsiga furtay 25-kii December sanadkii hore ee 2025-ka. Sikastaba haatee, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa walaac xoogan ka qabta Dhaqdhaqaaqidan dhinaca diblomaasiyadda ee ka socda Abu Dhabi, waxaana ay dowladdu kol hore ay xiriirka u jirtay dhinaca Imaaraadka Carabta oo ay ku eedeysay inay door ku lahayd aqoonsigii ay Israel ku dhawaaqday ee Somaliland ay siisay, iyo in sidoo kale ay Imaaraadka Carabta ay u dhaqdhaqaaqayso helidda aqoonsi caalami ah ee dhinaca Somaliland oo ay u aragtay dowladda federaalka in halis weyn ay ku tahay jiritaankeeda. Sida ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ku eedeysay Imaaraadka Carabta ee arrimahan dhinaca dhaqdhaqaaqyada ah, waxay keentay inay si toosa ay gebi ahaanba uga baxdo dowladda federaalka nooc kasta uu heshiis way kula jirtay dhinaca Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaana arrintaasi ay keentay in Imaaraadka uu qaado caro diblomaasiyadeed oo xoogan, waxaana iminkan uu kala duldhacaya caradaasi tallaabooyin aan farxad gelinaynin dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhaqdhaqaaqyadiisa dhinaca Somaliland oo uu sii laba jibaaray. Waxaana marba marka ka dambeysa sii xoogeysanaya ee faragelintiisa tooska ah ee ku wajahan dhinaca Somaliland, waxaana si joogto ah Somaliland ay uga sameynayaan dhaqdhaqaaqyo liddi ku ah ee doonista dowladda federaalka Soomaaliya. Si kastaba haatee, Imaaraadka Carabta ayaa imikan waxa uu sameynayaa sidoo kale oo barbar socota in uu aqoonsi u helo Somaliland in uu saanad military tii ugu xooganeyd uu ku daadgureynayo halkaas, iyadoo dowladaha saaxiibada la-ahna uu ku cadaadinayo in Somaliland la siiyo taageero dhinaca ee military oo iminkana Imaaraadku sheegeen in laga maarmaan ay tahay. Kulankan ka furmaya Abu Dhabi waxa ay Somaliland uga dhigan tahay guul muhiim ah iyo xaqiijinta mid ka mid ah riyooyinkeedii, waxaana Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu markan u muuqanayaa qof hananaya ee guulo diblomaasiyadeed oo isdaba joog ah, waxaana tani ay dhaawac weyn ku tahay oo ay qalbi xanuun ku abuureysaa guud ahaan dadka kasoo horjeeda gooni goosadka Somaliland ee u arka in khataro waaweyn ay ku tahay, sida Jabuuti, Turkiga iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya. Markan haddii aynu eegnana, Villa Soomaaliya ayaa xubno ergaa waxa ay u dirtay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka uu doonaya in maalinta beri manabax ay ku qabtaan magaalada Muqdisho. Waxaana warar soo baxaya ay sheegayaan in xubno erge ka ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay la kulmeen Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaana guud ahaan uu Sheekh Shariif ganafka uu ku dhuftay dalabkooda. Waxaana ay Villa Soomaaliya ballanqaaday in xubnahan ay kala shaqeynayso qabashada banaanbax nabadeed, islamarkaana laga heshiiyo way muhiim tahay. Waxaana dowladda federaalka ay ku andacootay in dib u dejin ay u sameynayso dadka kol hore looga barakiciyey guryihii ay ka degnaayeen dhulka danta guud. Waxaana dowladda federaalka ah ee Soomaaliya soo gudbinta dalabkeeda ee la xiriira xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka way ka dhaga adeegaan la tilmaamaya in tani ay ka dhalan karto khatar weyn iyo isu dhac dhex mara ciidamada xubnaha mucaaradka ilaalada u ah iyo kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Si kastaba ahaatee, xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa sheegay in kolkan ay ka go-an tahay hirgelinta banaanbaxan oo ay sheegeen in kol hore kii kan ka horeeyay oo ay agaasimeen ay u joojiyeen arrimo la xiriira dhinaca ammaanka iyo dalabyo kala duwan oo bulshada qeybaheeda kala duwan uga yimid, balse ay sheegeen in iminkan kan ay bulshadu ku riixayso qabashadiisa. Madaxtooyada ayaa iminkan diyaarinaysa qorshe kale oo si toosa arrintan ay uga hortagayso, waxaana kol hore taliyaha qeybta booliiska gobolka Banaadir uu ku goodiyay inaysan jirin cid isu soo bixi karta. Mucaaradkase waxay u muuqanayaan kuwa arrintaasi ka dhaga adeegaya maalinta beriya iyo Muqdisho oo ay waa Muqdisho oo ay martigelinayso isdiidooyin waaweyn oo ku wajahan banaanbaxa ay mucaaradka iclaamiyeen toddobaadkii hore. Magaalada Dhuusamareeb iyo deegaano kale oo Galmudug ka tirsan waxaa iminkan laga dareemayaa soo bax iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqi xoogan oo ciidan oo halkaa laga sameynayo, xilli Qoorqoor iyo sidoo kale Villa Soomaaliya ay kala furteen oo khilaafkii ugu adkaa iminkan uu ka dhex qarxay. Toddobaadkii hore maalintii Khamiista ahayd, fulkaano siyaasadeed oo lama filaan ah ayaa mar qura qaraxday ka gadaal markii ay banaanka usoo baxday in Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo saaxiibo dhow ahaa ay si toos ah ugu kala tageen arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Waxaana tan iyo markii ay soo ifbaxday arrintaasi sii kordheeyey abaabulka xoogan ee dhinaca dowladda iyo dhinaca Qoorqoor xafiiskiisaba. Dhaqdhaqaaqi ciidan oo xoogan oo iska soo horjeeda ayaa Dhuusamareeb iyo deegaano kamid ah laga soo wariyay. Guriceel waxaa ka baxay ciidan xoogan oo ka tirsan kuwa nabad sugidda uu hogaaminayo taliyaha qeybta nabad sugidda deegaanada Galmudug Waxaana sidoo kale qorshuhu uu ahaa inuu toos ula wareego goobo ay ku sugan yihiin ciidamo la sheegay inay daacad u yihiin Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Xarunta taliska ciidanka booliiska degmada Dhuusamareeb ayay fariisin ka sameysteen, waxaana macluumaadku ay sheegayaan in ay doonayaan inay xadidaan dhaqdhaqaaqyo xoogan oo dadweyne oo halkaa laga dareemayo, oo xubnaha maamulka ay doonayaan in magaaladaasi ay ku qabtaan isu soo baxyo lagu diidan yahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo in Cabdikaariye Qoorqoor uu wajahayo cadaadis dhinaca siyaasadda oo ay Villa Soomaaliya saareyso. Qoorqoor ayaa doonaya, sida macluumaad soo baxay ay sheegayaan, inuu u ambabaxo dhinaca magaalada Cadaado uu deegaan ahaan kasoo jeedo, iyada oo Dhuusamareeb la circiireyso ciidankii ugu faraha badnaa oo doonaya inay soristaag ku sameeyaan. Qoorqoor ayaa qorshe u yahay, dowladana ay dooneysaa inay dib ugu soo celiso Muqdisho, halkaasna ay u magacaawdo hogaamiye kumeel gaar ah si looga hirgeliyo doorashada qof iyo codka ah ee imikan taabagalka u noqonaysa Villa Soomaaliya oo ay ku doodeyso. Xubnaha kasoo jeeda deegaanada Galmudug oo shirar ay arrintan kaga arrinsanayaan doonaya inay Muqdisho isugu yimaadaan ayaana la kulmay cadaadis xoogan, waxaana gebi ahaanba baaqday hirgelinta kulamadooda. Si kastaba haatee, madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa qaaday dhabaha saaxiibkiisii siyaasadda Laftagareen oo bil ka hor looga adkaaday gacankuhaynta magaalada Baydhabo, islamarkaana dibajoog ka ah maamulkiisa. Qoorqoor waxa ay u muuqataa mid ka degay tareenkii Xasan Sheekh Maxamuud, ballanfur xooganna waa uu sameeyey, sida ay ku doodayaan xubnaha dhaliilaya ee madaxtooyada sida weyn u taageersan. Hase haatee, Qoorqoor ayaa isagana ku doodaya in xilligan aysan suurtagal ahayn aragtida madaxtooyada ay xambaarsan tahay ee hirgelinta doorashooyinka. Wixii wararahay macluumaad ay kusoo kordha wararkan halkan idinkugu baahinay, saaxiibadeena qiimaha badan oo waxaad kaga bogan doontaan wararkeena kuwan xiga haddii ibweynu widmo. Nabadgelyo.